Mheshimiwa, steering committee tumefanya kazi, mashallah. Cash tuko na 580. Pledges tuko na 420, in total 1 million.
Steering committee, dhegeysta.
I need to read this list so that there is some politicians ambayo family members wametuma pesa. Mheshimiwa Farah Maalim, 300,000 cash.
Cash, haye.
Ahmed Shita, 100,000.
Very good. Cash.
Ahmed Mohamed Dakane, CEO wa hospital ya nini 50,000. Dr. Abey, 50,000. Amin Adou Iman, Power Shift Africa, 50,000. Abdullahi Hassan Raila ameleta 35,000 kutoka Dadaab. There's a known friend ambayo alisema hataki Jina yake itajwe.
Najua.
Alileta 50,000. In total your cash ni 580. Then there is a pledges here. Ya kwanza, Abdinasir Ibrahim, mashallah, 70,000. Abdulwahab Mahmoud Sigat, 50,000. Faisal Awer, 50,000. Honorable Abdulghani Ibrahim Zaitun, 50,000. Ibrahim Rayan Bas, 30,000. Suleiman Sawaine kutoka UK, 20,000. There's another unknown ambaye ameleta 50,000 pia. In total pledges ni 420, 580 cash.
Total ni 1 million.
Lacagtii family keeneen 100 ma oho, 100 ma oho, 200 ma oho, 300 ma oho, 400 ma oho.
Tirada nooca ma garanaysiin.
500 ma oho.
Ma kasaysiin.
600 ma oho, 700 ma oho,
800 ma oho.
Waa wax yar maxa laga gabadhan laga bixina hadday u badato lixdaa sano dhan waa 5 milyan wax ka yar. Marka amarkaa waan qaadanay, waana la gaarsiin nimankaas.
Horta ugu horrayntii waxaan mahad u celinhayaa Ilaahayga weynaa ee waaxidka ahaa ee meesha nagu kulmiyey, gabadhan loogu samaynayo fundraising. Ilaahaygaasaan mahad u celinaya, annagoo maskaxdaanada fiyowdahay oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo gacalnimo ayna waddo. Haddii aan meeshan iskugu imaanay, Ilaahaygaa noo suurtageliyey baan mahad u celinhayaa. Mahadda labaad waxaan u celinahayaa ka soo qaybgalayaalka ee uu hoggaaminhayo Muxushmiyaa Shiidiye, ehelu sharafkaas iyo inta kale ee all MCA, culummada, odayaasha. Waxaan weliba aniga hadda aan matalahayaa, waxaa la yidhaha Faarax Abayle Cumar. Waxaan matalahayaa sagaalooyinka all Cawlyahan, Turcadi iyo Jibraa'iil. Codkoodaan ku hadlahayaa, waana na soo salaamahayeen. Intaa ka bacdi waxaan waxyar ka dhihi rabaa arrinta Muxushmaa Shiidiye Abasanda. Waxaa lagu tilmaamay geesinimo, waxaa lagu tilmaamay deeqsinimo. Anigana waxaan ku tilmaamhayaa geesinimo. Ehelu sharaf wey, ehelu sharaf.
Lacagtan aruura maanta gaaseen rabaa. Lacagta la aruuriyey, lacagta cashka ah, dhegeysta, lacagta cashka ah waa 2,603,000 waay lacagta cashka. Lacagta oo ballan qaadka ah oo weliba ah hubno boqolkiiba 80, 90, 90% iska dhadi, waa 2,422,500 oo shilin waay. Ballanqaadka waay, haa, oo weliba aan hubna badane, 99 waa la hubaa insha Allahu. Dadkii ballanka qaade ama maaragtay ayakane ha loo sii sheego within one week lacagta accountka inay gashaan rabaan. Weliba Sheekh Xasan, committee inay khabar aad deg deg isoo siisiin. Ruuxii bixin waaye anaa la hadli, khadkaan u geli. Laakiin fridge ma lagu ladin dhinacayga, saa ogaada. Lacagta aan aruurinay total waxay noqotay 5,055,000 oo shilin lacag Kenya. Marka takbiir, takbiir!